Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee dhallaanka dhiciska ah ee aan bilo dhammaysan oo dunida oo dhan laga xuso 17-ka Nofeembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, madaxda hay'adaha UNICEF iyo WHO, madaxda isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha caafimaadka. Xuska oo sanadkan halkudheg looga dhigay carruurta ku dhasha bilo dhimanka ama dhiciska waa in la siiyaa daryeel caafimaad oo wanaagsan si ay u helaan mustaqbal ifaya, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Mustafa Cawil Jaamac.
Muhiimadda ugu weyn ee aan maanta u leenahay munaasabaddan waxa weeye inaan dhiiri gelino muhiimadda ay leedahay kangaroo mother care, ama in ay hooyadu ilmaha yar ee aan sadkiisa gaadhin marka uu noqdo stable in ay laabta ku qabato oo aan la baro oo ay shaqaalaha caafimaadku, howlwadeennada caafimaadku baraan sidii ilmahaas laabta loogu qaban lahaa oo ay laabta ugu hanle lagu kordhin lahaa, micnaha korniinkiisa ay qayb uga qaadan lahayd, neefsigiisa qayb ay uga qaadan lahayd, hooyanimada ka dhaxaysa ilmaha iyo hooyadii ay kor ugu qaadi lahayd. Marka runtii maanta munaasabaddan waa laba qaybood. Qaybta hore waxa weeye inaan munaasabaddan xusno muhiimadda ay leedahay World Premature Day. Qaybta labaad waxa weeye in wasaaradda caafimaadku ay qaadatay policy ah oo adduunkao dhan la wada qaatay in la sameeyo kangaroo mother care centers.
Agaasimayaasha isbitaalada Banaadir iyo Martini, Dr. Cabdirasaaq Shariif Cali iyo Dr. Cabdiraxiin Cumar Amiin, iyo xogeyaha guud ee ururka dhakhaatiirta, Dr. Fartuun, ayaa soo jeediyey in la kordhiyo qalabka lagu daryeelo dhallaanka aan bilo dhammaysan iyo in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha caafimaadka.
Best interventionka oo fudud oo aan qaaliga ahayn ee loo sameyn karo ilmahaas waxaa waaye kangaroo mother care, oo aada muhiim ah, wax la yidhaahdo aan qaali ahayn, sahlan, balse le natiijo aada u weyn. Waxaa aada muhiim ah in hooyooyinka lagu dhiirigeliyo in ay sameeyaan kangaroo mother care. Mar kale aan kusoo dhawaado munaasabadan. Waxaan rajeynayaa kulankeena inuu noqdo mid kobciya wada shaqeynta una horseedo horumar dheeraad ah oo ku wajahan caafimaadka dhallaanka ummadda Soomaaliyeed.
Mar walba waxaan dhiirigelinaynaa in barnaamijkan uu adkaado, canug dambena uusan u dhimanin, maxaa la yidhaahdaa, daryeel la-aan uusan u dhimanin. Dhammaan shaqaalaha caafimaadkana I think inay diyaar u yihiin, shacabka diyaar u yahay, wasaaraddoodana way garab taagan tahay.
Private hospitalska shaqada ay qabanayaan inay improvement ku sameeyaan quality-ga shaqada ay qabanayaan si culeyska uu u yaraado. Generally isbitaalo badan oo private saa leenahay, isbitaal walba qaybta uu ka haayo newborn care-ka haddii uu hagaajiyo, mortalitygeenana wuu yaraanaya, badanka ama culeyska dalka heystana wuu yaraanaya. Marka in uu ka shaqeeyo equipmentigiisa iyo inuu development ku sameeyo, shaqaale well trained ah inay qaataan oo qaybtaas u tababaran.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay in dowladdu ka go'an tahay inay horumariso adeegyada caafimaad ee dhallaanka, gaar ahaan kuwa dhashay iyagoo aan bilo dhammaysan.
Waxaa muhiim ah in aan xoojino neonatal ICU da dalka oo dhan, inaan xoojino si canug maxay ahayd u baahan xanaaneyn gaar ah u baahan uusan u waayin una dhimanin, in la xoojiyo dalka oo dhan iyo isbitaalada dalka oo dhan la xoojiyo aada muhiim u tahay. Dadaaladaasna waa la wada sanadii lasoo dhaafay, meeshii hore la joogay lama joogo. Isbitaalada dalka hadda in badan oo ka mid ah waxay leeyihiin neonatal ICU ay leeyihiin, waana lasii xoojin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiim ayadana in la xoojiyo tababarka shaqaalaha caafimaadka, lagu tababaro sidii ay u daryeeli lahaayeen ilmaha aan bilo dhamaysanin loona badbaadin lahaa in lagu tababaro. Waa Ilahay mahadiis, hadda shaqaalaha caafimaadka aad bay usoo badanayaan, laakiin in aan xoojino tababarkooda ayadana waa muhiim si maaragtay loo xoojiyo awoodda ay uleeyihiin shaqaalaheena in ay badbaadiyaan ilmaha dhallaanka ah ee daryeelka gaarka u baahan.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo madaxda hay'adaha taageera caafimaadka dalka ayaa xarigga ka jaray xarunta gaarka ah ee daryeelka carruurta ku dhasha dhiciska iyo kuwa miisaankooda hooseeyo oo laga hirgeliyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.